Xasan Shiikh laguma ogeyn ammaano, laguma ogeyn ammaano loo dhiibto oo uu xafido. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan rabay inaan laba erey ka idhaahdo dhibaatada ku soo korortay magaalada Muqdisho, boobka, dhaca, canshuurta dadka masaakiinta laga boobaayo iyo dhibaatada ka taagan. Waxaa weeye, Soomaaliyay, markii runta horta loo hadlo, waxay Soomaalidu tidhaahdaa: "Beentaada badan runtaada dambey u baas baxdaa." Dadka Soomaaliyeedna waxay fiirshaan qofka ficilkiisa ayay fiirshaan, dhaqankiisaa la fiirshaa. Xasan Shiikh laguma ogeyn ammaano, laguma ogeyn ammaano loo dhiibto oo uu xafido laguma aqoonin. Xasan wuxuu ku caanbaxay oo gacan mataqaanaa muxuu ahaa u diiwaan gashan nin tuug ah oo xaalufiyo ah oo gacanta u taagan oo ii kaalmay dhahaya, ama dalka ha jooga ama dibadda ha joogo. Nin dhowrsan oo sharaf le ma ahayn. Marka hore 2013-kii markii la doortay, waxaan ogeyn oo aan markhaati Ilaahay uga nahay Xasan Shiikh markuu baxow safar aado in jeebka lacag loo soo gelin jiray, oo sida wadaad, qof wadaadoo ku yimid maanta, marka qof wadaadta ku yimid aad xoogaa lacag u laabayso, gacanta inta qabatad, saasaa lacagta waddamada Carabta ugu soo laabi jireen, 5,000, 10,000. Nin xataa ka faanaya oo dhahay waxaan ma rabay iga dhaaf, xataa meen inta gacanta laga qabtaa 5,000 loo soo laabo jaabku soo gashan jira. Nin dabeecaddiisu saas ku bilaabatay horta ahayd Soomaaliya. Dadkuna waa yaqaanaan, dadkuna waa yaqaanaan. Kow, midda kale, dadku waxay arkayaan oy markhaati ka yihiin hantidii dalka lahaayuu boobay Xasan, waa boobay dhulkii dowladdoo boobay, dhulkii dowladdoo boobay, dantii dhulkii dantii guudoo boobay, shaqaalihii dowladda gunnooyinkeeduu jartay, ciidankii mishaarkoodii maahane gunnadiiu ka jartay, raashinkii ciidankuu suuqa geystay, meeshaas heblaayaan u xidhay, meeshaas gabarteedaan u xidhay, meeshaan gabarteeda wiilkayga qabaan u xidhay, islaanteedaan xagga u xidhay. Soomaali markhaatiya ka taha. Qof marka dhaqankaas ku soo galay dowladnimada ee haddana ummaddii la soo hor fadhiistay, aniga ilmahayga inay wax u dhiibo oon magacaabo oon jego u dhiibo sharciga ii diidi maa. Ninkii la soo hor fadhiistay ummadda Soomali soo fadhiistay, ninkii la soo hor fadhiistay meel heblaayo islaanteedaan u xidhay, xagga islaanta kalean u xidhay, xagga wiilkaygaan u xidhay, xagga ku haaya. War Xasan Shiiqow, lacagta wiilashaada, wiilkaaga ee badda mataqaanaa, ee qandaraaska badda Shiineeska iyo idinka kala dhexeeya, akoonkiisa lacagta ay ku dhacaysaa ku filan maanta canshuurta aad raadaysid. Laakiin ma ogolidoo wiilkaagaa qaadiyu haayo, adiga kugu soo dhaca, adiga wiilkaaga iska leh. Lacagta eeroboorka baasaboorrada laga qaado, ajaanibta laga qaado oo 15%-ka islaantaada ay ku leedahaa dalka ku filan. Markaas inta wax walba soo xaalufisay. War Ilaahaan idinku dhaarsay, Cabdinaasir Cali Addoon weligii ma maqasheen? Yaa yaqin? Maantaan maqlowhaynaa. Muxuu ku soo caan baxay? Xoolahaas islaameed oo la dhacaya ku soo caan baxay. Weligiis xoola ma yara ina Cali Addoon, waa la yaqaanaa, waa nin la yaqaan. Weligiis tujaar ganacsatada Soomaali dad la yaqaano la ogyaha waay. Laakiin cunug xun oo shalay mooryaan ahay maanta loo leeyahay waa ganacsato, xaguu lacagta ka keena? Waa lacagtii dadka laga dhaco waay, dhulkii dowladda, dhulkii ummadda islaamiga. War waxaan xasuustaa isgoyska Ex Control, dhul Maxamed Siyaad Barre dukumentigiisa bixiya 1984-tii oo la degan yahayo 100 boosaho, qof kasta ay sabarloogiisu ay haysato. Ayaa inta islaanta mid waxay tiri: "Meeshaan waa jeclaadaha laga guro, meeshaan waa jeclaadee dadka laga saaro." Markaasaa la soo dacweeyey. Waa baxeenoo waxay aadeen saldhigga galbeeday aadeen. Videogu waa haayaa. Saldhigga galbeeday aadeen, maxkamaddii aadeen. Waryaanna haysta? War dhulka annagaa iska leh. War waa 100-kan boos, dukumentigiisu waa kan, masaajidaa ku yaal, iskuullaha ku yaal, waa dhul deegaana.
Islaantaa waxay tiri anaa jeclaada meeshaan lay banneeyo. Dad marka dhaqankoodu saas yahay, dadku Soomaaliyeed canshuur dalkooda lagu dhisaayaahu ma diidana, ee waxay diidan yihiin nidaamka ku jira dalka ka jiraan canshuurta aan xafidayn oo aan ammaanada lagu hadlay karin. Ciidankii dawladdaa ka bakhtiyaaya lacagta la qaadayo oo aan la siinayn. Asalaamu calaykum, fiican tahay, see tahay? Marka qofka markuu aamin yahay dadku waa aamini karaan, laakiin nin aamin darro lagu bartay cid wax u dhiibaysa lama arko. Lacagtan merchantiga ah ee lacagta culaarta yartaa ay ka go'aysaa waa ognahay, adduunka dhan waa ka jirtaa, laakiin dad aamin ahaa wixii haayo wax ka soo baxeen. Laakiin nin yidhi xagga islaantida ha lay saaro, tayadhowrka gabartayda ha lay geeyo, fayadhowrka qofka mataqaana dadka fayadhowrka oo akoonka lacagta ku dhacaysan islaantida iskala yidhi, ee islaanteeda iyo gabarteeda iyo wiilkeyga iyo ina caladoon keliya Soomaalida ka dhigay, Soomaali oo dhan ka dhigay, yaa wax ku aamina? Kow, dowladdii ka horraysay ee Farmaajo cashuur waa qaadaysa, ganacsato dhowr jeer la shireen, waxaa lagu ballamay cashuurta dekadda keliya inay qaataan. Canshuurta dekedday qaadan jireen, taargada baabuurta, tarmastalaalaha, kalaawitada, bajaajta, intaas waa la cashuur jiray, iyo guryaha kirada ah oo la degan yahayna lacagay ka qaadan jireen. Intaasay dalka ku wadeen. Ciidanka mushaar sufashantay sii jireen, raashin sufashantay sii jireen, gunnada ciidanka sufashanta u ahay, shaqaalaha joogtada ahna mushaarkooda iyo gunnadooda joogta u ahay, kuwa aan joogtada ahayn 10,000ay ahaayeen mushaarkooda joogta u ahay. Hadda waxaa naloo sheegay Xasan inuu yidhi shaqaalaha aan joogtada ahayn 10,000-ka ah ha laga ruqsayo. Markaasaa waxaa la yidhi Farmaajaa bixi jiray lacagtaas, waa ceebaweynaa. Hadda waxay ku joogaan dadka shaqaalahaas Xasan laga ruqsayo, waxay ku joogaan wadhiga Farmaajaa siin jiray mushaarkaana. Hadda waxaa leeyahay ceebaa dhacaysa khilaafa ay ku joogaan. Mushaarka shaqaalaha maanta uu qaato iyo lacagta ciidanka la siiyo mushaarkooda waxay ku qaataan dowladdii hore Farmaajaa bixin jirtay ku qaataan. Haddii la waayo Farmaajada laga saasay ku joogaan. Xasan dhibow ku qabaa, dhibow ku qabaa. Waxaan ku soo kooba hadalkii waxaa weeye qofku markuu aamin yahay la aaminaa. Ya qofku markuu aamin yahay, saaxiibka ila jooga, qofku markuu aamin yahay ayaa la aaminaa, laakiin qofaan aamin ahayn cid wax looma dhiibo. Shirkadda Hormuud, Hormuud waxaan leeyahay, Hormuuday, Ilaahay ka baqa. Nimayo wax badan oo dhibaato badan laydin geystay oo laydinka been sheegay oo laydin nabay oo laysku dayay xataa shirkadda Hormuud in meesha la burbursho la rabay, dadweynihii u kacaan ku jirnaa oo u hiiliyey. Dadkii u kacay ee u hiiliyey ee Hormuud isgarb istaagaan ka mid nahay. Weligay iyo Allahayna haddii fiidiyaashii dib loo raaco, Hormuud anigu waa difaaci jiray. Nimayahow, dad islaan aad tihiin, lacagtan dadka Soomaaliyeeda idiin dhiibtay, waxaa laydinkugu dhiibtana waa ammaano. Walaalow, laydinka helo waa fiican tahay. Marka laydinka dhiibtay, laidiin dhiibtay Hormuuday oo laydinoo haayo akoonadooda fura, ha laydinka helo. Xasan Sheikh haddaan nus senti u goyha iyo haddaan 2 senti u goyha iyo haddaan 3 senti u goyha, anay qusaysaa, anaa iska lacagteeda. Haddaan rabo u diidaa, anaa xor u ah. Laakiin wixii anigu aan idiin dhiibtay igu maamulina, idinkaa iska lacagtaan. Haa, hadda waxaa imaanaysa in kaararkiina iska tuuro, akoonnadiina lacagtadiisii war waxayga isii, anaa kurteeda isii lagu yidhahdo. Lacagta wareegaysana waa lacagta ganacsada aad haysatiin Hormuud ee lacag adinku gaar u leeyahay lama arko. Xasan lacagta soo samaysto oo asagoo gaar u leeyahay soo samaysto, taas ha ka goosto. Laakiin lacagtan nin qof nin masaakiina oo Soomaaliya idiin dhiibtay, ammaanay kugu dhiibteen, dulsaar bangi laydinkama rabo. Annagoo ilaalahayna mataqaanaa shareecada Islaamka waxa ay qabto, shilinka laydiin dhiibtaa noo haysiin lacagtaas. Walaalayaalow, Xasan hadduu lacag rabo.
Lacagaan rabaaye guriga guryaha lagu soo gargaraaco, lacagna la sii dhaha, mataqaanaa, 2 senti iyo gooy, 3 senti iyo gooy ha la yidhaahdo. Laakiin idinku lacagta laidin dhiibtay ma maamulo kartaane, ogaada, waa xaaraan, waa xaaraan. Shacabkana ha isku dirina, taasaan leeyahay. Hormuda isku dirina. Xoolahan ammaana idinkugu dhiibtay, ha laidinkugu yimaado. Ammaanada laidin dhiibtay ha laidinkugu yimaado. Midda kale, Xasan waa ninkaad taqaanin, ninka aad taqaanin waayo dhulkii boobaya, dhulkii dhacay oo Xamarweyne suuqii fardoodka asaa dhisahaya, bacadlihii waa kaas dumiyo hayo, warshadii caanaha waa kaas, meel walba. War waa ninkii MCH. Xalay wuxuu dhahaya, xalay wuxuu dhahaya, xalay wuxuu dhahaya MCH aan ka furnay meelihii Shabaabka laga xoreeyey. War MCH kii Xamar ku yiilay oo 500oo qofood subax daa'ima ay daawada ka qaadanaysay, degmada Hodan, xaafadda Taleex, MCH ku yiilay oo anigoo Xasan Weli ah taqaanaan gacanteeda ku dhisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hay'ad la yidhaahdo NRC oo Norwegian ah ayaa bixisay lacagtii gacanteeda ku dhisay. 500oo carruur ah iyo naago nafaqa darraa ayaa lagu quudin jiray. Xasan waa kaasaa dudushay. Ma ninkii cisbitaal shaqaynayo dudushay, MCH shaqaynayo annagu aan gacanteeda ku dhisay dudushay, wuxuu leeyahay waxaan dhisubaya MCH. Waa beentis, waa beentis, waa beentis. Ilaahay kama baqa ninka. War ninka Alla ma yaqaan. War ninkaan hal mashruuc oo Xamar ka socdaa ma jiro. Ninkaan qol 4 mitira oo dhisa ma jiro. War ninku Ilaahay ka baqi maayo. Ninku beentaasuu rabaa marka inaad lacag ku sii qaatuu rabaa. Shalna aan ogeyn islaanteeda xagga u xiray iyo airportka lacagta oo baasaboorka foorijinka ah islaanteeda $15 ku leh. Dadka baxaya lacaga laga qaadaa. Meeshaad ogeedona mataqaana Sahal oo waxa dhamo airportka checkpointiga loo dhigo waa Sahal dartiis waay ee baabuurkaaga lagu tegi lahay airportka. Saas ma ogdeen? Qof kasta baabuurkiisa airportka tegi lahay markuu baxayo. Laakiin checkpointiga waxaa loo dhigay waa inaad raacdaa baabuurta Sahal, waa inaad raacdaa, qasab inaad raacdaa waay, oo lacagtaas $80 ay kaa qaataan. Bal eega nin dhaqankiisuba saas yahay. Wiilkaygu, gabartaydu, islaantaydu, islaantayda kale, ina adeerkay, war ina Caladoon 2020kii ba'na meenta ana ma ahayn. Qof kastaa taqaan. Maantana waxaa lagu leeyahay waa tujaar. Intee lacagta laga keena? Waxaas waxaan yeeli karna maahan. Shacabka Soomaalidu ka kaca, yaan laydin dhicin. Lacagtiina yartahaa loo soo dhigtay, adduunka waa la soo xaalufiyey. Intii yarada loo soo dhigtee, lacagtiina difaacda oo ka kaca. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dowladdu horeba mushaaray bixinaysa oo ka mushaar badan lacagta aad maanta bixisa, lacag ka badanay bixinaysa. Shaqaalaha maanta idin jooga shaqaale ka badanay mataqaana mushaar siinaysa. Ciidanka maanta jooga, war ciidanka qorshaa loo laayay. Waxa Xasan u leeyahay waxaa weeye ciidankan tirada badanna mushaar ma sii karnee aan layno. Saasaa ciidanka loo xasuuqayo, lacagtooda loo qaataa. Farmaajona ciidankaas 60,000 iyo ka badan oo militari uu sameeyey, booliiskuna ilaa iyo mataqaanaa 70,000 waa dhammaayeen. Mushaarkooda 25ta bisha usoo dhicaysa. Shaqaalaha dowladda 26da 20 usoo dhicaysa. Sidaasay lacagtu ahayd. Dhibaato kale laguma qabin, hooggaan lama qabin, dhibkan kale ma jirin. Bal ka taliya Soomaaliya. Intaasaan ku soo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.